Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina salaam shira khayr iyo basbasi barwaaqan idin rajeynaya. Xaaladu waa cakiran yihiin, waad la socotaan in la leeyahay inantii uu adeerka ahay sirdoonka khasnajiga ahayd inay milyan dheeraad la baxsatay oo Kanada iska dhiibtay. Askariga raggii madigaa ka hadhay Mustafa Bacaluluul uu xidhan yahay, nin kaloo Habar Jeclaahi ay xidhan yihiin. Qolooyinkii komishanku ayakuna saaka hadlay oo yidhi in xeerarka loo hoggaansamaa waa halkii natiijadii in loo hoggaansamaa bay ku biya shubanaysaa iyo komishanka la saacidaa. Askarigii raggii madigaa ka hadho maayirnimadii Hargeysa la wareegay oo amar dejinaya. Waxaa kaloon leeyahay Ilaahay horta ha kala qaboosiiyo, si wanaagsana ku dhammaato arrinta ka dhacday Boodhley, gobolka Sanaag, labada nin ee Naaleeye Axmeda lagu dilay. Labadaa reerna waxaan leeyahay Ilaahay horta ha kala qaboojiyo oo waanwaan iyo wanaag. Boqor Buur Madow oo ka hadlayana waa arkayey oo si wanaagsan uga hadlayo, raganimo iyo aqoon iyo garasho iyo nabadgelyo iyo wanaag uga hadlaya. Waxaan leeyahay gardarrooyin horena way jireen iyo khaladaad hore oo dhacay oo lagu guda jiray oo beeshan Habar Jecla geysatay, tanna ay ka daba geysay. Waxaan leeyahay war ha la isxakameeyo, dadkani dad kala tegaya maahe, oo tii hore iyadoo lagu guda jiro inay mid kala dhacdaa, Ilaah bayna dilaya. Khalad bay ahayd, khalad bay ahayd. Waxaanse filayaa reerka talo reereed maaha ee waa talo uu dabada ka wado Geeyo Shaaxiban iyo Gaafaadhi Xasan Maxamed Cali. Waa arrin ay doonayeen inay qarxiyaan oo dagaal geliyaan. Ilaahay se ka dhigi maayo oo u hirgelin maayo ee nabadda uu doonayo Buurmadow, Boqor Buurmadow, Boqor Cismaan iyo ragga kale salaadiinta ahi ee nabadda jecel, ta ay wadaan baa Ilaahay ka dhigaya, Ilaahay baa ka dhigaya. Wax kalena maahae waa si doorashada laleeyahay waxbaa la qabanaya. Anugu maba huba in la qabanayo iyo inay xor iyo xalaal u dhacayse lagu carqaladeeyo. Waxaa dib uu soo noqonaya komishanka. Komishankow, wixii la sheegayay unba caddayseen, xeerarka iyo qawaaninta loo hoggaansamo cidima diidana, laakiin waxaad daba socotaan tii ahayd qolooyinka dabada idinka wadaa ee siraha hoose aad la gelaysaan Geeyo Shaaximan iyo Bakti Dhegaweyn iyo kan gafanaha fuure waan arkaya isna buuriga la yidhaaho isna ka hadlaayo, ha caddeeyaan cidda u sharaxan. Waxaasoo midhan baa meesha joogee, wuxuunbaa caddayseen in kushushubashada lagu shubanayo ugu shubaysaan askariga aad leediin ha la aqbalo. Wax la aqbalayana ma leh. Wallaahi ta ka dhacda iyo bilaahi tullaahi dhagaha faraa la gelinaya. Runtaan idiin sheegaynaa, yaa waa la socotaan in aanay wax allaala wax meesha yaallaa iminka jirin, wax uu wataana aanay jirin. Ummaddana waa la socotaan meeshay marayso iyo halka ay marayso. Isku daya aanu iseegne maanta inoo taallaaye. Raggii madigaa ka hadhay waxaan leeyahay duqii magaalada Hargeysa soo lamaad wareego, amarkumaad bixin. Sababtu waxa weeyaan wixii aad cuni jirtay ee kii caloosha weynaaye carfaaye nala sultay, kii waxbaad tidhahaaye uu kuu keeni jiro, dhulka kuu boobi jiray baad weyday. Markaa wax ka soconayaa ma jiraan baa tidhi, soo maaha? Anaa la wareegaya oo Ummadda reer Somaliland bay u taallaa. Waxaan idin leeyahay, haddii laydinkala hoos baxo Cabdikariim Axmed Mooge, waxa uu qabtay aa ogtihiin, iyo laamiyadiya iyo waxa uu jeexay iyo nadaafadda uu dalka magaalada ka sameeyey, dooxu siduu ahaa, khayryadu siday ahayd, meel walba siday ahayd uu ka sameeyey, halkii lagaga mahadin lahaa baa in yaroo meeshiisu degan tahay uu hadlaya. Aqaladii loo dhisi lahaa ee degmada loo samayn lahaa. Waxaan arkaya kii sabeynayey, sabeeye oo kaan idin lahaa koofiyad iyo cumaamad dhegta la saaray iyo koofiyad madaxa la saaray, bakoorid bacdla laga soo iibsadaa, caqli kordhin maysa. Sabeeye oo sabeeye inuu lahaa cashuurta ha bixinina, yaa uga futuxno hadday bixin waayaan? Bal yaa uga futuxno? Sabeeye dee waa sabeeye uun, waa kaa sabeynaya. Haddaa bixin weydaan karis xunayana wax kula buu yiri. Waxaa kaloo halkan u soo gelaya Cabdilaahi Dhagoole walaadirawali waxbaa tidhaahaane oo Arabna gacanta ka taagay. Beri baanu ka nahay idhaaheen dagaal Garxajis iyo Araboo dagaalamaya waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. 300 iyo 400 iyo 100 toonna isku diri kar maayaan. Reer walba ama Garxajisa ka soo jeedeen ama Arabka ka soo jeedeen. Arabna waa la yaqaanaa warankiisa iyo wuxuu yahay, reer la xaqiri kara maaha. Waxaa idin leeyahay, Arabow, maanta dalka badbaadiya, ku daba fayla Cabdixakiim Gaaxnuug, ku daba fayla, yaan been laysu sheegin. Haddaad dalka raje ka qabtaan, reer walowba askarigu hayna dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.